Cabdiraxmaan Siliic baa iisi ayaa siyaasigayga ah. Ninkaasina de waxaad u dhiibtay maqas intee leego, waxaa ku dhahday guriga uu noo ilaali adigu. Ninkaas adigu kula fikir yahay, aniga ila fikir maaha. Anigu fikirkayga waxa weeye ogaaskayga hadalladu ku dhawaaqay Awdal State wey, Khaatumo garaadkoogii baa ku dhawaaqay, anna ogaaskayga igu dhawaaqay. So adiga uun meesha iskuma kaa soo hadhin da adigu de tasho oo meel ismari. Soomaali hadday jirin, Soomaali way jirtaay, adigu reerkaaga u tali oo meel ismari, laakiinse dadka kale futadaa ku xoqan oo aadhihin wax Somaliland la dhahaa jira, Gadabuursaa kamid a, Khaatumaa kamid a, way khaldameen, wax walba uu soo noqon doonaa. Waxaasi shaqayn maysa, khiyaali weeye. Runta marka laisku sheego, khiyaali weeye. Isaaq baa Somaliland aaminsan, Isaaq da is hormariyo oo dareerihiisa Habar Jecli iyo Habar Awal iyo Habar Yunis ha u tilmaamo hagay mari lahaayeen. Anaka noo tilmaami maayo. Anaku solaadiin baan leenahay, ogaasyaan leenahay, rag noo taliyaan leenahay. Intii ninkan ila fikrana dee ninka bariiskaa siiya, anaku waxba uguma baahnin ba. Laakiinse reeraha tashaday ee waddo maray ee dee is abaabulay ka daaya dee.
De hadda waxaa jira Isaaq badan oo aan Somaliland aaminsanayn baa jira.
Adu Somaliland ma aaminsan?
Sidaa awgeed reer Awdal badan oo aan Somaliland aaminsanayn baa jira. Marka waa simple, waa wax weyn maaha. It's okay.
So adu Somaliland ma aaminsan walaa qaali. Ninka Qarxajis ee Soomaaliya joogay ee ka shaqaysanayay muxuu qabanayaa? Muuda iskaga soo noqdayo Somalilantiisa iska aamina. Waa ninka cala hoosaan iskula hadla, waa ninka xidhiidha walala.
Dee ninka reer Awdala diidan Somaliland muxuu diidan yahay marka? Muskaga soo noqdo noloshiisaasi macaani, dowladnimadiisaas ka qaato.
Nin reer Awdal anaaba kula hadlay ku hortaagin, weligiina ma aaminin baa kuleeyahay Somaliland. Macanigii baad igu dul samaynaysaa markaas. Anu Soomaaliyaan aaminsanahay oo muqadisa.
Waayo Somaliland Siina reer Awdalo aaminsanay, iyagaaba Somaliland lagu sheegayba, iyagaa dhisay, iyagaaba dhalayba, iyagaaba dhisay.
Calanka ayagaa sameeyaad dhahdeen.
Calanka iyagaa sameeyey.
Calanka SNM baa wadatay, anaguna waan usii ranjiga waan usii marinay.
Eeg, so me Awdal Somaliland weeye. Eeg, ana kuu sheegi wax. Somaliland haddaad maqashid waa Awdal weeye. Iyadaa dhashay Somaliland, waa hooyadii Somaliland Awdal Borama. Dadka reer Awdal iyagaa Somaliland samaystay, iyagaana ku nool, iyagaa maamulayay.
Ay, walaa qaali, aan kaaga May aan kaaga jawaabo su-aasha, waan ka bixi doonaa.
8 sano iyagaa maamulanayay. Aniga Halkan reer Awdal waxba haysoo dul marin. Awdal waa Somaliland, iyagaana Somaliland naga jecel, iyagaana dhistay, iyagaana ilaashanaya. Dee cadowgana iyagaa ka ilaashanayaba.
Ay, aan kaaga jawaabo su-aasha, mar dhow waan ka bixi doonaa.
Adigu mid sameeyo sidii kuwii bariga ee reer Laascaanood, sidaa hu fikirin nin.
Hayaan ku dhegeysanaya walaa, waan ku dhegeysanayay ee bal anna aragtideeda ii daade.
Dadka waaweyn
Anu adigu waan ku dhegeysanay, waan kugu ixtiraamay, hadalkaagana si wanaagsan baan u dhegeystay. Marka aniga aragtideyda iyo hadalkayga ii daa, aan dhamaysto, kadib baad hadli doontaa insha Allah. Waxa weeye, waxa quraatay anu aan ku dhahayaa waa saddex kelmadood uun. Walaalow, de waan kusoo gaabinaya. Nin dee beeshaa dhexaa tahay, qadiyad baa ku haysa. Nin walbana sidaadaa unbuu u fikirayaa, nin walba qadiyad baa wada, nin walba reerihiisa u tashanaya. Ilaahay beel buu kaa dhaliyey, anigana Ilaahay beel buu iga dhaliyey. Shalay haddaan waxaan yar isla aan boorka ka hurgufno oon aan ku dhahay calankaad wadatay de waa SNM, anaa aan kuusii mariyo ranjigan oo sii qaado oo Somaliland nooga dhig, de waad igu raacday. Maantana anaa kule ma rabo, waxaan kugu darsada anaa kule ma rabo. Walaalow, sanka iga soo gelin, ma rabo, waan kaa tegey ee isku tasho. Raggu way tashadaan. Anu haddaan nin raga ahay waan tashaday, adna tasho. Wixii ay igu qasbi iga daa. Waa ka intaasaan kaaga baxay.
Haa, mayne garyaqaano, waxaa soo dhaweeyaa.
Su-aala hiba intaas waxaan rabaa Cabdisalaam inaan weydiiyo su-aala. Markuu leeyahay Faysal Cali Waraabe dhegeyso, muu dhegeysto Professor Samatar oo dhahay haddaa doorashada xisbiyada dee.
Mayma dee sug, mayna anaga ma dhegeysan.
Kaasaa saxa, Kaasaa saxa, muu dhegeystaa.
May, ma dhegeysan karee, maaragtay, dee qalbigaa xanuunaya hadduu dhegeysta, ma ogtahay? Markaa qalbi xanuun uma baahna, ma ogtahay? Isagoo qalbiga nadiif iyo qarankaa duulaya iyo hawshaasuu rabaa markaa.
Waa maxay?
Maaragtay.
Igu soo celi, igu soo celi halkaa, igu soo celi lafa.
PhD dan baa wax kuu tilmaamay. Waa nin dhamo PhD ya, waa ninkii ina Samatar oo ku dhahay walaalo wixii nagu wanaagsan aan wala qaadno, wixii danaheena aan ka talino. Waa
Exactly, waa soo dhaweynaya, waa sax weeye, waa sax.
qori wata Muuse Bixiyo weligii aan waxba soo baran baad u dhiibteen meesha.
May, sugna, horta anaa su'aal weydiinay, hibaan siina ii kaadiya hibaan siinaya.
Aye Baryooyinka dhammeeya hadalkaa kusoo aan kusoo xidha gabadhaa sharafta loo siin doontaa. Muuse Biixaad u dhiibteen, Hawar Awal xaggaasayna marisay. Somaliland, Soomaaliyana waad ka cararayseen. Somaliland wax la dhahana mana samayn, meelna mana marin. Reeranadu meesha way ku nool yihiin oo cidhifaday naga xigaan. Haddaba reerihii baa tashada ee dhinac ka mar walaalayo. Soo hadal saxa ma?
Haa, mayne waa mahadsantahay. Mayne Cabdisalaam waxaan weydiin lahaa, Cabdisalaam, waxaad bixiseen SSC Khaatumo, waxay bixisay SSC bay bixisay, Khaatuma loo soo gaabiyey. Idinkuna beryahan waxaad soo bixiseen SST baa soo bixiseen oo Sool iyo Sanaag iyo Tog Dheer ama maxay ahayde oo u sarifay. Markaa maamul goboleedkii miin ogolaan oo maaragtay maxay ahayde warkiinu waa dhan yahay soo ma Somali Republic lagdii halkaaba baad ka soo gasheenba miya?
No, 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 may, saa maaha. Waxa weeyaan waxaa la nasakhayaa kullu shay laasim tansakh. Wax kasta oo aan xaq dara ahayn mar wax kasta waa la eeg. Xataa Qur-aanka ma jirtaa iyo axaadiista waxaa jiri jiray aayado markay soo degaan haddana aayad kale amba xadiis kale oo nasakho, ma garatay? Marka SSC waxa weeyaan waa wax si khaldan u baxay, ma garatay? Marka SST waa sida saxda ah weeye. Taas waay. Marka adigu haddaad maqashid SST waa Sool iyo Sanaag iyo Tog Dheer, laanna SSC waxay iyagu yidhaahdaan waa Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Cayn waa xaggee? Wax Cayn, gobol Cayn la yidhaha, bal iyaa garanaya? Weligii ma maqasheen? Waa wax laiskala baxay, soo maaha?
De waa Buuhoodle, de waa Buuhoodle.
Dee buhood Dee miyaa loo yaa odhan jiray?
maaragtay iska dhaha.
Iminku baad lagu adin baa lagugu sheego lagu
Magaca soo iniguba maaragtay Salal iyo Saylac bixiyey ma Salal iyo Awdal bixiyey miya maaragtay?
maya. De waxay dowlad maya, waxay dowlad bixiso waa fine ilen marka.
Dee dowladda noo bixisay waa Tayland, waa jabhadda Islam ee maaragtay maxay ahayd Bin Sheekh Isaaq maxay ku abtirsanaysa taasaa marka maaragtay.
Maaha, maaha. May, saa maaha.
Taasina way soconaysaa, ta kalena ma soconaysa, raggu bixsadaan miya?
Dee Wixii saxa eeg walaal, wixii saxina waa sax, wixii khaladina waa khalad. Hadda ma garatay in indhaha la iska soo rido maaha.
Niyo horta niyo Cabdisalaan, horta niyo anu Garxajiska mid baan u sheegay. Horta annaga Muuse, annaga maaragtay Habar Awashi uu naga laaluusho, lacag badan buu noo keenay, afar wafdi buu noo soo diray, maalin walba kiishash lacaguu noo soo rarayaa, qoryaanu soo siisanayna waa ognahay maaragtay cidduu naga maaragtay laaluushayaana waa Habar Awal, ma ogtahay? Idinka laakiin Garxajis iyo maxay ahayde iyo Habar Jeclo Xabad buu idin geliyey.
Waa niyow.
Markaa maaragtay halkaa kusii maaragtay ma ku nagaanaysiin? Bal ka warrama.
May, anagu waxaan sheegaysa ma naqaananiyo. Anagu waxaan naqaanaa wax shay la dhaho, shay waaxid oo la dhaho Somaliland, ma garatay? Somaliland, the Republic of Somaliland, qaranka barakaysan ee tawxiid ku qoran yahay, laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah. Billah caleyk, ilaah baan kugu dhaashay, ma laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah ayaa dhulka ayaad rabtaan inaad maanta caalankaas sharaf leh ya
Oo laa ilaaha illa Allah lagu niikiyaya, ma laa ilaaha illa Allah sax bay noqonaysaa marka?
U kaadiniyo, waxbaan idiin sheegayaa. Mid baan ogahay, qarankan wuu barakaysan yahay, wal iyo bile cadowgiisu inuuna meel tallaabo qaadahayn. Marka ma qabiila ka sheekee amba waxaan loo jeedin ha laga sheekeeyo. Waxaad ogaataa anu Somaliland inay noqoto un tii mar kastaba guulaysata, mar kastaba tii ay guulaysanayso waa inay ay noqonaysaa insha Allah. Marka waxaan oo dhan
Cabdisalaan, eeg, horta isfahano. Annagu ma nihi maaragtay nimankii aad qadaadweyntiiyo yamyamtiyo maaragtay aad waxaa ku sheegayseen. Annagu niman maaragtay ni yaqaano oo maxay ahayd gurguri ni yaqaanaan nahay, ileen cid maaragtay niman maaragtay halkaa nooga sheekaynayo ma nihine. Waxaana maaragtay waa idinkaa maaragtay naga go'ile ee maaragtay idinkaa aas aasay, waa hooyadii, waa aabihii iyo maaragtay maalin baynu meel wada fadhiisanay iyo maxay ahayde maalin baynu wada fadhiisanay iyo Wax War waxaasoo dhan eeg, waxaasoo dhan annagu imika maaragtay waa annaga imika kule baleeg warka kuu qarinba mayno.
Dee ma been ba? Ma been ba?
Waxaanu kuleenahay annagu tuurna xaarkaas kaga biina xitaa maaragtay calanka yareed iibsateen, ma ogtahay?
Eeg, eeg, laakiin mid
Marka miyayna qanci noqon horta niyo ninkii maaragtay ugaasyadeedii oo maaragtay garyaqaano uu kula hadlo, wuxuu ku yidhi: "War annaga dhalinyartayadii baabale waxaan ma rabna." Adeerkay Saylcina uu ogyaho maqasku meelaha iska sitayo, dee waxoogaa iska shaqaysaan xitaa ku nidoo lacagta noo soo qaad, ma ogtahay? Inaanu qoryo badan soo siisanaa baan rabnaa. Mar hadduu Muuse maaragtay Habar Awal naga laaluushayo, dee lacag badan noo keen baanu ku nidho, isagna waanu sheegno, imika isagaa lacagta noo soo qaadaba. Idinku miyayna samrin oo maaragtay baashu ilaa reer Sheekh Isaaq wataa ku ururtaye, reer Sheekh Isaaq oo ma samirtiin miyaa oo maaragtay mise waxba wax kalaa maaragtay meesha idinka ba'aya oo maxaa dhacay? Waa sidee?
Waxa weeyaan
Bareerkiina horta fuula balbaashan ka go'o oo maaragtay beenta iyana isku qiya maaragtay isku maxay dee isku maaragtay isku levelka iskaga dhigteen maaragtay. Bareerkiina fuula oo reer Sheekh Isaaq maad ilowdeen iyo Bunhaashkii iyo wixii maa ilowdeen? Bal sii fuula.
Eeg, lafuqaytay, waxaa jira mataqaanaa xaqiiqadan waxaa la yidhahdaa inuu ma laga baybeeri karo. Laazim inaad mar kastaba waxaad xaqiiqada dad ku dhaqmi weydo waa lumaysaa. Waddada saxda haddaad mar kasta ku dhici weydo waa lumaysaa.
Awdal waa Somaliland. Way jiraan shacab amba dad ka soo horjeeda, dunida oo dhan bay ka jiraan, dunida oo dhan bay ka jiraan dad extremista oo aan nidaamkaas iyo systemkaas dowladaha ka jira iyagu ay ka midka yihiin aan ogolayn. Caalamka oo dhan bay ka jiraan dadkaasi. Hadda ma garatay? Dad baa waxaa jira caalamka dowladahoodu ay wanted qoraan qof la yidhaha matluub amniyan. Hadda ma garatay? Waa qof isagu dalkii u dhashay laakiinse aan rabin nidaamkii iyo systemkii. Way jiraan dad badan oo reer Awdala oo aan rabin systemkan iyo nidaamka Somaliland. Way jiraan dad badan oo reer Hargeysa iyo Burco iyo maaragtay dadkaa tirahdaan bade adugu waxaad tirahdaan qolada dhexe oo aan rabin baa jira. Waana way shay dabiici oo caadiya. Reer Sool, Laascaanood way jiraan dad saas oo kale. Hadda ma garatay? Marka waxa weeyaan dunidan wax kastaaba way ka jiraan. Simple example waxa ayaan ku siinay imanka ayaan ku siiyey. Laakiinse qarannimada Somaliland iyo jiritaanka Somaliland dee inaadan waa muqadas, xuduud buu leeyahay, system buu ahaa, weligiina uu jiray. 1960gii buu qaatay xornimadiisa. Waxa weye waa wax iminka adigu ana aan samaynayo amba adiguna aad diideyso maaha. Waxa aniguna iminka anigu kugu samaynayo aniguna aan ku leeyahay sidaa samee ma aha. Waa wax aniga iyo adiga iyo dhammaan dad inaga wada horreeyey. Dhalitaanka iyo jiritaanka Somaliland wuxuu yimi 1960 26 June. Adiguna waxaa ma dhalan, anna ma dhalan. Ma garatay? Waa laga yaabaa dad dhashay berigaas inay inala joogaan, ay meesha ay inay dhegeysanayaan si, laakiin xaqiiqadu wax weeyaan ha Somaliland halkaasay ka bilaabantay. Adaa maanta oo dhimka adigu aad tiraahdo ma doonayo Somaliland, wax jira ma aha, wax meel gaadhsiisan waan xiiqaynaa uun, wax meel usii gaadhsiisan ma noqonayso. Somaliland way jirtay 1960gii bay ay dhalatay. Imika haddaad tiraahdo mar rabas wax Somaliland ma jiraan iyo waa caynkan iyo waa sidan, dee waa meel ma gaadhsiisan, wax weyn maaha walaal, waxaynu ku muran karnana maaha. Marka sidaa horaan kugu sheegay, way jiraan dad reer Awdala oo ka soo horjeeda nidaamkii systemka, dad reer Somaliland dadka dhexe ku nool oo ah Burciyo Hargeysa ku nool kasoo horjeeda nidaamka systemka Somaliland imika ku dhaqmayso, way jiraan. Gobolada bariga sidaas leeg. Laakiinse wax meesha jooga wax weeyaan waa qarannimadii iyo jiritaankii Somaliland weeye ee dadka badida dadka reer Awdal imika aad ku hadlaysaa ay ayagu ay ku hoos nool yihiin, oo ay caawa ay nabadda ugu seexanayaan, ee berito hole nabadda ugu shaqo tegayaan, ee ugu waxbarasho tegayaan, ee ugu caafimaad tegayaan, ee alxamdulilah ay ku jiraan. Waa taa weeye. Marka anigu dhalinyarada reer Awdal waxaan kusoo jeedin lahaa, niyow, yaan dhibaato iyo maaragtay horumar la'aan dadkiina ha u horseedina. U horseeda horumarka iyo waxqabadka iyo sidii maaragtay caalamka wax ula qabsan lahaydeen, ee waxbarasho u heli lahaydeen, oo caafimaad u heli, magaalada loo horumarin lahaa. Waxaa yidhaahdaa ariboor looguma dhisin, lagama dhisna iyo waa caynkan. Reer Awdal ha waxaa ha ka fikiraan infrastructureka, ha iyagu ha ku fikiraan siday dalkooda iyo maaragtay magaaladooda u dhisan lahaayeen, laakiin yayna ku fikirin wax baabiin iyo faj iyo sidii reer barigii iyo sidan samey kan dil iyo qori iyo waxaas. Haddaa waxaa ku fikirtaan meel ma gaadhisaan.
Haa, mayna dee intii qalbigaaga ku jirta inaanu qaranka ku ilaalino maaragtay maxay baad noo sheegtay, de si fiicanna waa kaaga dhegaysano oo dulqaadka maaragtay oo waxaan 32-ka sano kuusoo sidnay bal islahayn maaragtay reerkan reeshay saqaaqeed ilmaadeerka tihiine maaragtay dowladdii Soomaaliyana kasoo cadhooday ee berigiina Tigreega maaragtay dhabarka soo saartay ee qaranka yar maaragtay calanka yar casi niila yimid eed maaragtay u rinjiyeyseen, dee maaragtay kusii ilaaliyo qalbiyadooda ilaaliya. Laakiin ilmaadeer horta imika waxba inii qanin. Annagu horta waxaan sii sheegaynaa de hadday idinka ciyaar inila tahay waa weeran moogtahay weeran maaragtay informationka qofka ku siiya iyo maaragtay qofka maaragtay ka aamusa ka informationka ku siiya ayaa ku fiicanoo. Marka annagu waxaanu leenahay imika informationka laxajeclana waa inaga qabnaayo, laga yaaba sandaladii Adal Empire markay soo noqoto inaan hadhow toole maaragtay maxay hayday anu wax badan oo culaysa ini saaran inaga ridno. Marka laakiin maanta maaragtay haddaad maanta oo dhan noo xadiisto oo tidhaahdo qaranku wuu duulayaa keliya qura maaragtay in reer Sheekh Isaaq uu yahay qaranku baanu u naqaanaa bes. Haddaad tidhi maaragtay kuwa ree Awdal oo kasoo horjeedaaba way jiraan oo kuwa reer Burco oo kuwa reer Berbera ah, dee idinku kusoo horjeedkiina waa naqaanaayo oo idinku waa ku shaqaysatiin, ma og tahay? Iminka ninka Farmaajo la yidhaa mataqaanaa ee Soomaaliya haysan jiray, Markuu joogay xilalka ugu badan iyo dhalinyarta ugu badan cidda idiin shaqaalaysiisay waa ninkaa, moogtahay. Haddana waa nacdashiino, maaragtay, maxay ahayde, waxaad tidhaahdeen waa nacdale, maaragtay, naga kaxe. Xasan Sheekhaas xitaa waa la mid. Annagoo xitaa waxba kuma haysano oo ku qabsan mayna, laakiin war ilma adeerya tii maaragtay baashii hoosaanta xaafadaha la iskugu diri jiray ee maaragtay fajida hoosta laga laaqi jiray, tiina xataa imika waanu barano. Nin wiil walba maaragtay hoos baanu ula hadalnaay, waxaanu ku nidhaana, ma ogtahay nin oo nimankan aday kugu maqan yihiine, maaragtay, igu soo kala qabanin. Marka dee afarta adeereeday meesha joogana hadda shaqaystaanu ku nidhi oo hadda si fiican baanu wax ugu sheegnay. Waxaanu nidhi maalin walba maaragtay waynu yar cadhoonaynaayo, maaragtay, horta lacag badan aynu ka helno, maaragtay, malaayiintii cashuurta ee Hargeysa la geeyey, maaragtay, waa inaynu soo celinaa. Taasaan imika maaragtay ku ballannay. De wasiiradeeda, xildhibaanadeeda waad aragto, maalin walba microfonka way ka hadlaan, waxay yidhahdaana waa dhegaysataa. De waxbana kaa qarsoon imika kaa qarsoon maaho. Adeeradayna annagaa qasbanna, maaragtay, haddaad u haysato, maaragtay, inaanu afar meelaha ka hadhadlunnahay, maaragtay, annagaa qasbanno, iyagoo qasban baad arki doontaayo, maaragtay, maxay ahaydey, kusii macasalaamaynayo oo sidii maaragtay Cabdiraxmaan Khaliif kule, maaragtay, salaama oo aynu kala tagnay, maaragtay, aynu kala eed la'aano. Marka dee maalintaa laakiin ilmaadeeryaal ha marooro dilaacina. Laakiin haddana de horta meel fiican baabaad maraysiino. Annagu Muusena dee maaragtay far baanu ugu yeedhnaayo, wuu ogyahay isbade maanta cidda meesha ku haysa cid kale maa, wuu ogyahay. Laakiin hadda run baanu u sheegno, waxaanu ku nii horta laba waajib baanu kaa rabnaa. Kow, annaga inaanad lacagta noo keento, Habar Jecliyo Garxajisna waa inaad dagaalka gelisaa Dhulbahante, maaragtay. Marka hadda taladii buu qaatay, gala dagaalku idin leeyahay, hawsha wada. Annaguna intaa waanu yar lacagaysananayo jeebkaa baryahan beri buu naga yar muusan noqday oo iminka waa noo hagaagay, moogtay baalku. Marka hawsha meel fiican bay noo socotaa. Dee dhalinyartayadiina maanta maaragtay 95% maaragtay mar hadday iyagiiba kula doodayaan oo anad ka dhaadhici karin wixii maaragtay, horta taasaaba guulaba. Horta hadaf adduunka hadaf baa laleeyahay, moogta Cabdisalaano. Hadafka koowaad waxa weeyaan waa inaan qalbiyada ka dhaqnaa dhalinyarteedii la odhan jiray, moogta, maxaa yeele Muusa soo gurguurta, Faysal baa gidaar jabiya, maxay ahayde cira, maxay ahayde cirka kasoo duula, kuwii inaanu ka saarnaan rabnaa. Berigii waxaan garanayaa maaragtay odaygii Siiraayo la dooran jiray, moogta, ayaa halhaynba khataraa baxday, moogta. Odayga waxaa lagu yar xaman jiray inuu biyaha kulul yar kabado. Waxay yidhaahdeen way maalmahay u ololeynayeen bay yidhaahdeen, niyo hay markuu soo kabado hayna wada koro, hayna wada kudiye, kolaan wada rino, kolaan wada dhalle, kulmiyaynu nahay, moogtahay. Marka dee macaanayntana maaragtay berigaa baynu samayno, maaragtay, baasha waanu maxay ahayd intii Daahir Riyaale ka dambeysayba baasha teebteeb baanu ciyaaraynay. Hawsha markaa ma dhowa haddaad taqaanay bidix ka dhow, midig ka dhow, maxay ahayd annaguna kor ka dhow, hoos ka dhow baanu hadda maaragtay, maxay ahayd.
Anigo lafoqitay magaalada iyo gobolkaas aad sheegay sidee laas Awdal, sidii hore nimankii hore u sheegeen iyo balaayin baa ka maqane, balaayadana haws haadinina ka daayaan oon lahaa.
Oo balaayada haddaba barkad baa taala, markaa barkadda taala noo sheegaysaa waa tii markaa.
Imika waxaa yaala waxaan gobolada bari iyo gobolada Somaliland aan oolin baa yaala.
Dee annagaa dhisanay maa dhisatiin maaragtay Idinka maxaa caydhi naga dhigay, maaragtay? Weliba adigu Burcaa ka soo jeedaa, maxaa caydh kaa dhigay, maaragtay? Inta kale haddana waa ku xabeebteen, mugtay.
Eeg wax
Ilaa nimankan Habar Awal waa la sheekaysan karnaayo, iyagu maaragtay Jigjiga Yar iyo Sheeddheer iyo gantaalihii iyo
De waxaan Burco oolin baaba yaale be oo Awdal yaale.
Oo Awdal maxaa yaala? Awdal annagaa dhisano, jaamacadaha annagaa dhisanay, oo guryaha annagaa dhisano, dariiqyada annagaa dhisano, oo maxay ahayday iskuullada annagaa iska bixino, oo maxaa yaala Awdal marka?
Maya, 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 waxaas
Safar baa noo keenta, waa yaabana. Awdal wax yaala aad noo sheegaysa.
War Awdal waxaa yaala, anaa ku sheegay, i yar dhegeysanay ku sheegay waxaa yaala Awdal, i yar dhegeyso. Awdal waxaa taala dowladnimaa taala, nidaam baa yaala, system baa yaala jooga.
Iyo dowladnimada annaga
Ii horta de horta bal ii kaadi, horta ii yar Ii kaadi horta Waa dhegeyso.
u dhashan ilmaad dhaafo maaragtay. Waxa soo wadaba waan garanaa, waa intii 30-ka sane ku celcelin jirteen, ma ogtahay?
Ya maya. Maaha, maaha de maya.
Wallahi waa intii, wallahi.
Haddayna kala dambeyn Maya.
Haddaad xabad cusub ii sheegto, ma taqaana, wallahi waan ku dhegaysanayaa baan ku yidhi. Waa intii aad habeen iyo dhararka iyo calacashiin maaragtay Twitterka tidhahdaa Awdal barwaaqaa taalla, Awdal maaragtay waa halkii dowladnimadu ka timid, Awdal waa halkii maaragtay maxay ahayde Somaliland laga aasaasay, wa oo tii 60-kii la aasaasay xageed mariseen idinku maaragtay eed kasoo cadhooteen, eed islahaydeen waqooyi baa dowlad u noqonaysiin maaragtay.
Dee tii 60-kii la aasaasay, 1969 tii la aasaasay, Siyaad Barre ha la weydiiyo.
Oo Siyaad Barre suhuudooda idinkaa yaacay oo Tigree soo kaxaysteen.
Annaga taa yaan la weydiinin, waayo ninka xoog ku qabsaday muuna isaga ahayn.
War khiyaaliga iska dhaafay, ila waxa waa is ognahay, maaragtay.
Horta may la foqotay in la isdhegeysto weeye. Horta isdhegeysano, horta meelaa hadalka maaragtay inaan isku buuqbuuqno maaha.
Haya, hadal bal, waay way caburinaya baad imika odhanaysaa in
Maya, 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 eeg, in badan baa hadlaysay, dad badanna dee horta wayna sugayaan. Dee ciddii hadlaysaana soo qabsatay mikrofoonka balaa. Isaga imika Doctor Maxamed baa halkan ku jira, isagu iska xag jira oo isagu Somaliland baan ahayn. I don't know wuxuu Somaliland uga hadla had iyo jeer, laakiin ma haddana uu ka hadlaa. Almuhim, gobolka Awdal nidaam iyo kala dambeyn iyo wanaag iyo horumar baa ka jira. Ma garatay? Subaxii waa looga shaqo tagaa, caafimaadka laga aadaa, jaamacadaha laga aadaa. Ninku subaxii isagoo amnigiisa qaba, alxamdulilah, taamintu ka soo baxa magaaladiisa, shaqadiisu tagaa, gurigiisa ku noqda. Xagee baa laga helaa waxaas? Hadda ma garatay? Reer Awdal cashuurtooday bixiyaan, iyaga adeeg loogu sameeyaa. Maayar baa ka jira golahooda deegaanka, uu u shaqeeyaa, mashaariic buu u fuliyaa. Waa og tahay haddaad joogtid Borama, intaasoo mashaariic buu maayar ku fuliyey, uu sameynaya oo cashuurta dadka ah. Waa shaqaas. Haddayna nidaam jirin, oon system jirin, oo aan kala dambeyn jirin, oo aan wanaag jirin, dee waxaasoo dhan waa laisboobi lahaa, walaal. Hadda ma garatay? Waa laisboobi lahaa. Sidaa imika Laascaanood iyo ka socota iyo bariga ayaa khamriga iyo Etoobiyaankaas haday idin yimaadaan, xabashadaas iyo waxaas, weliba idinkuna Etoobiya ba u dhowdiin, wala kalaab bay noqon baa umalayaaba meeshu. Hadda ma garatay? Waaba ka dar lahayd Laascaanood haddii imika taas Laascaanood isku dhici.
No, mayna eegte reero kale u raacda, maaragtay, labadeena wada hadlayna inaa reero kale u tumba raacda, maaragtay.
Ma de maya.
Waa dembi, ma ogtahay?
Maya.
Amrigu Hargeysu dhex yaallaaye le, waa ognahay ciyaartan ka
Maya, de tusaalun baa kuusoo qaadanaya. Maya, burburka iyo dowlad la-aanta, nidaam la-aanta kuu sheegaya wuxuu keenayo.
Alaftoon baa taale, markaasaad khamri maaragtay reero kale ku sheegaysaa, ka waran?
Maya, maya, de waxaan ku leeyahay waa inaad fahantid. Waxaa ku leeyahay fahan, nidaam la'aanta iyo system la'aanta iyo wanaag la'aanta waxay keenaan dhexalkeeda waxaad ka aragtaa Laascaanood waxay qabsaday
Inaadan horta eeg, aan ku afgaranna, ila nidaamka aduu noomaad samayn oo maaragtay, maxay ahaydee, nin Garxajisa nooma samayna, isagii baa buurta ku ooda.
Dee idinkaaba samaysa, aniga kule adaaba samaystay, idinkaa.
Dee waxaad anuu samaystay, markaa maxaad iiga
Wanaagga aa samaysateen, maya.
Maya, maman.
Wanaagga aa samaysateen.
Maya, maman.
Horta dhegeyso, horta waa kaaga baxayeen hadalka isku celcelin. Dhegeyso, wanaagga aa samaysateen iyo nidaamka oo samaysay uu kow ka ahaa madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin, ya dee in laydinka burburiyo ha yeelina, idinku horumarkiina ka shaqeeya. Oo arrintaas baan ku leeyahay niyo, waan kaaga baxay.
Mayna, horta eeg, aniga eeg, inaan ku fahmaan ayaan rabay, ma ogtahay? Waxaan marka kuu dhegeysanaya, ma ogtahay, hadda waxaan anagu samaysanay baad inaad adiga noo sharaxda rabtaay oo ka maxay ahayday, kanaa leedihiin, kanaa maxay samaysiin. War waxaan oo dhan waa garanaynaa, maaragtay, systemka annagaa samaysanay, annagaa ilaashana, xaafadaha askar noo hor joogtaa ma jirto, dariiqyada cid noo dhistaa ma jirto aanu ku nidhi, biyaha cid noo soo dhaamisaa ma jirto, dowlad maaragtay aan wax ka aragnaa ma jirto. Afarta shaqo tagaana Hargeysa hargooga ku cunaan. Miyaga xitaa iminka maaragtay ka ugu qaylada badan waa ina Abiib, ma ogtahay? Weligii ina Abiiba Boorame iyo maaragtay, maxay ahayd, Baki iyo magaaladii laga soo doortay ka hadlaya arki maysa. Hargeysa, Burco iyo Berbere iyo meel aanu degin buu ka sheekeeyaa, ma ogtahay? Marka inaadan haddaa noo sheegayso waxaan anagu dhisanay, waanu qaanaa waxaanu dhisanay, haddaan dhisanaynaa baanu kuleenahay, anaga ku qarinaynaba haddaan dhisanaynaa tu maaragtay, maxay ahday, Africa oo dhanba maaragtay iskugu timaado, haddaan dhisaynaa baan ku leenahay. Maskaxdan Ilaahay baa na siiyey, cilmiga Ilaahay baa na siiyey. Ilmaada dhibaatada ini haysaa waxa weeye, mataqaana, dadkii wax u sheegaad leedihiin wax ka dhaadhiciya, ma ogtahay? Intii iyagu ay lahaayeene maaragtay macaawiyaadka ahaayee maaragtay iyaguba garanayeen baad u sheegaysiin ood u tirinaysiin oo waxaad idinka u qabateen aad iska dhigaysiin, maaragtay. Iminka waxaynu wada hadlayna, uma wada hadlayna Cabdisalaan iyo laba reerood baynu wada hadlaynaa, reer Gadabuursi la yidhaa iyo reer Sheekh Isaaq la yidhaa, halkaa degan baynu wada hadlaynaa, ma ogtahay? Marka bahashan maadeerka adeeradii intay madaxa iniigu soo qaadeen Tigreega maaragtay la kaashadeen, ay meesha idiin keeneen, inii dhisneen, maxay ahaydey, sistamo yar inii samayneen, dastuur inii qorneen, sanduuqyo madow inii soo dhignay, taasi ku ekaada. Hanoo sheegina, hanoo sharaxina. Gobolka Awdal waanu naqaanaa, Luqluq waanu naqaanaa, xaafad xaafad waanu naqaanaa. Maantadaa waxaa dhex fadhiya inuu Muuse Bixiyo maaragtay ciyaalka yaryar ee masaakiinta ee waxba haysan dirsanaya, kaasaa dhex fadhiya oo maaragtay maxay ahayd halkaa dadka ku maxay ahayd ciyaalka xabsiyada ku guro oo maaragtay waraaqaha ku sheersheedhiya magaalada.
Kaasaanu rabnaa inaanu ulayno oonu meesha ka burino, Hargeysa inagu keeno, idinkayna xidhxidha maaragtay. Waxaan leenahay orayga Garxajisi wax xidhxidh maaragtay, kuwaasaa 30 sano maaragtay meesha soo fiirinaya, hataa ciyaartoona dhaaf baan leenahay, maogtay. Marka eeg, annagu meeshaanu ka hadlayo, meesha idinku ka hadlaysiin waa kaaf iyo kala dheeri, maogtay. Idinkii dhinac waxaad ka qaadateen maamul goboleedoo waa kanoo SST baad tidhaahdeen oo maaragtay Sool intaan ka degno, Sanaag intaanu ka degno iyo Tog Dheer oo maaragtay Hargeysaha intaa calafsadan iyo ilmaadan intaasaad leedihiin. Dhulboobkii dambe ma jiro, shaararkii dadka intii loo soconayay wuxuu waa qarane haa oo buurso beri baas usoo heesteen, beri baa u niikideen. Macala waxaad aragtay maaragtay ashaada xagga dambe kaga qoranto inta futada lagu xidho lagu niikiya? Weligii maad aragtay adigu? Dunuubta idinku dhacdayba waa kan, moogtay. Waa calankan aad soo qaadateene maaragtay aad qur-aankana xagga dambe kaga qorteen, ilan wuxuu waa diin, ma ogtahay. Idinkiina nikis baa maaragtay. Wallahi billah waxaad arkay maaragtay mararka qaarkeed maaragtay hablahoo dhan intay kasoo tushaan maaragtay dirac ayaa waxaan ku yidhi sa candhada loo lulayaa maaragtay. Waxaas waxa weeye waa dembi, adigoo dembi maaragtay sameeyey weya, adigoo dembigii waa iminka dembiga mid waa mid aad niyeysato, midna waa mid aad samayso. Waa idinkoo niyeystay maaragtay, waa niyad tani, waa qofkii dembigii niyeystay, ma ogtahay. Marka ilmaadeen anagu calan qurux badan baanu leenahay, calankaa kaa sarreeyaan leenahay iminka, ma ogtahay. Kaasaanu ku qanacsannahay, kaasaanu ku faraxsannahay. Dhallinyartayada adeerada waad arki doontaa maalin dhow annagoo qasbanno oo maaragtay futada maaragtay laa ka gelina aad arki doontaa, ma ogtahay. Aduu sug maanu imika intaanu weeranka ku siinayna eenu kuleena war lugaha isku duwo oo reerkaasu Ilaahay kaa dhigay maaragtay laxajeclaan kaa qabnaaye maaragtay lugaha isku duwo, intaan aanu kuleenahay adigu waxaad u aragtaa maaragtay iska calaacal iyo maaragtay doqoniime iyo maxay ahayde waxaa tari maayaane. Adigana qaar baa kaaga maqan Muqdisho, adiga kuwa Muqdisho kaaga maqan hoostaasaad kala hadasha habeen oo dhani maaragtay. Adigoo habeen walba Muuse wuxuu la hadlay Cabdi Xaashi buu la hadlayo, ku yidhaa tala waygu maxay ahayde yaacsantahe, maxaa sameeya? Kuwii Garxajiskuna buurta ay u fuuleen, maxaa sameeya? Bal meelaha wax maaragtay waxay dowladda Soomaaliya iminka aad caayaysa maaragtay meelaha waxay kasoo qarafaysato mal xogaa iga soo yar hog maaragtay. Marka Cabdisalaano waxaan ku leenahay ilma adeerayaal, caadi iska dhiga, caadi iska dhiga. Duufaantu iminka waa iska bilaabantay, dadku ciyaal badan bay dhalaan oo wada gaajoonayaan. Iminka dhalinyartii doqolmo waayay wada fadhiyaan, maogtay, jaamacada intay kasoo wada baxeen doqolmo waaye. Kuwan aan leenahay niyo maaragtay jimicsada maaragtay way caajisteen, caadi iska dhiga. Reerka yar ee Habar Awaleen isdhalay ee maaragtay xagga noo soo xiga inaan soo bursanaan rabnaa, maogtay. Haddayna soo bursadaanna waa iska okay, laakiin iminka inaan soo yar bursanaan rabnaa, maogtahay, oon Hargeysa geyno aanu nidhaahno xaafada waxay dhisteen xitaa maaragtay Hargeysa Jigjiga yar waxay ku dhisteen mataqaanaa guryaha maaragtay dabaq dabaq intay u dhiseen bay maaragtay waxay sameeyeen dabaq hoosena uu kasii hooseeya dhulka hoosteeda, maogtahay. Waxay yidhahdeen hadhow toole haddaan meelaha kasoo yaacno. Nimanku aqli badana horta niyo nimankaa niyo abtiyaasha horta niyo aad baan anugu taageeraa, maogtahay, sababtoo ah waa nimanka qura ee kolle ramuudka inagu rogi karaa, kolle inaga furi karaa, maogtahay. Kol buurta idin fuushiin karaan, waa inaga soo dhaadhicin karaan, kolba dhinac bay idiin jeedin karaan nimankaasi. Marka hadda dee iyagii waan fahano maaragtay lacagta noo keenaanu ku nidhi waxa leeyahay waxii lacagta idin soo gashay afar walba maalin walba waftiga noo soo diraysiin boorso, afar boorso soo raaciya, jeebuka hanoo yar qoyaan, qoryaanu soo siisanana hadhow toole aanu ku yar mijabaxsano. Marka Cabdisalaanu waxbaa sii nixin, adiga meelaha iyo Dhulmahantiyo xaggaaba isku xigtiino, adiga STT la soo baxay maaragtay siri maaragtay Dhulmahantiyo ay kugu soo socdaan, bal magaca kaga sii maaragtay kasii hor weliba. Midda labaad hinaasahan ka yaabay, moogta iminka, bal iminka reer Sheekh Isaaq Somaliland oo dhan bay sheegtaan, moogta. Soomaaliya, Somaliland 60kii beri baynu mayane xagganaynu mayna usoo yaacnay, mayna waynu ka yaacnay, may dowlad baynu nahay, may qabiila wax isku darsadaan nahay, wixii oo dhan bay saa isku dhex wadaan, moogtahay. Iminka haddaan la baxo maaragtay oon gobolladayda sheegto oo aan qaar meelaha kaga soo yar daro, moogtahay, cishada dambe waxaad arkaysaa iyagoo qoraal kala soo qoray oo iyaguna maaragtay koobigiisii soo qaaday. Intaa maxay ka xintamayaa mataqaanaa? Waxay isleeyihiin nimankani afbayba waxay naga qaadayaan oo khalaas maaragtay meeshii waa lagu kala yaaco ba'ayo hoogayo, hoostaasa telefoona layskaga dirayaa luuqyada oo maaragtay ilmaha yar laiska daayane. Waxaa maaragtay hadda annagu xitaa imika waxaan leenahay idinka nila dhiil garayn maynaba. Hadda dirtii maaragtay dirtii waaweyneed baanu maaragtay rabnaa inaanu dirtaasoo maaragtay soo dhisno oonu nagu soo ciyaarsiino. Dirtaad xoolahayga qaadateene intaad Muqdisho ku ururteen lacagta kasoo qaadatiin maaragtay Hargeysa ku dhisiseen. Marka dirtaasaan leenahay ciyaarta naga dhaafo maaragtay, caadi meesha ka kacay idinkuna. Marka hawshu way socotaa, hawshu way socotaa. Nixnixina, caadi iska dhiga. Haddaan waxay nii samaynay, bal intaa iibaansada oo maaragtay isku dhiidhiyo maaragtay.
Laba anu xitaa qorshaan ini siin lahaa, waxaan odhan lahaa mataqaanaa, soo saddex nin iminka kuma sharaxdinin oo Kulmiye iyo UCID iyo Wadani ma tihidin. 2 sanaba mid u dhiiba maaragtay. Iminka Faysal Waraabaha maaragtay sanad walba meesha soo taagan miskiinka ah, ilaa iyo maalintaan dhashay ilaa maanta maaragtay aad waxu siin laadiin maaragtay. Ilma adeer siiya maaragtay, 2 sano siiya oo maaragtay uu bal meesha iska yar fadhiisto oo maaragtay uu kursiga ma aqaano meesha guriga Morgan baa lahaa baa lagu yiri moogtay. Morgankaaba masiibaha guryaha muxuu uga tegaya isagu moogtay? Mise way ka qaateen niya? Maxaa horta jira horta? Oo doctorow, doctorow, ma joogta doctorow? Wallahi bilaa jilib in jilib baad kusii socotaa baan maqlay anigu laftigeyga. Ma joogta afhayeenka oo maaragtay ma hadla imika moogtay? Intii uu Xasan maaragtay meesha u tegay ma hadlo moogtay. Habar Gidir lacag heshay maaragtay afkiisaa u taagaysaa, wax ku odhanaysaa adduunyadoo dhanba inay maaragtay iyadoo leedahay isku haysataa moogtay. War ma joogtaa doctorow?
War waa joogaaye niyo, maxay tahay waxa ka hadlaysa niyo adiga lacagtii waxa ka hadlaysa? Nin waa ku salaamay. Niyo adiga dooda adinka dooda idin dhex martay, marka runtii doodadaasna adinka u baahan. Aniga ninkan macnaha waxaa bas un hadayaan la yaabay Soomaaliya soo tuugsato markuu dhahay, marka taana waa ka hadlay hadayay. Marka Soomaaliya problemkeeda hadda waxaa waaye mataqaanaa Soomaaliya territorial integritygeeda ma wada haysato. I think the same can be said Somaliland ayadana maanta. Marka hadduu iga fiicaya wuxuu iga fiicayaa kaleetana ii sheegaya nin maarata ma rabo inaa ani doodiina dhex galo runtii, taadaan lafa qoota doodiina ku aan rabay inaan moor sii maqlo. Marka waa idin salaama ninka Cabdullaahi Roble iyo akhyaarta kalena gadaal kusoo gashan waa salaamaya.
Aamayna Cabdullahi Roble iyo maaragtay boqoradii iyo soo dhawaada dhan. Waanu iska sheekeysanaynay mayne maaragtay de kolkolla maaragtay xaafadaha diirka laga yar hufayey. Marka wax bali ma jirto, hadday jirtana ma soo dhawaada. Marka amayne dee waan ogahay adiga dhaktarko oo maaragtay inaan maaragtay isku yar majabaxsana adu waad rabtaayo inaad yar nasataad rabtaa moogtahay, oo aad xoolaha maaragtay lagaaga yar aamusay intaad meelaha ka guranaysa moogtahay. Wallahi ka aamusi mayno ilaa
Maya lafa qoto adigu waxaa waaye mataqaanaa ninkan wuxuu ku dhaha hadalku ku dhaha waxaa waaye ma waxaa rabtaa sida Laascaanood oo kale in la burburiyo? Marka waxaa
Maxaa war waan rabnaa guryaha wasaqaysan inaan iska dumin.
Waxaa la rabay inaad dhahdo dee annaga dareenkeena naga xoolaan nahay.
Laakiin Ninkani maya sasabu islahaayo, anu waan qaanaa moogtahay.
Marka
Ninkan sasabu islahaa, markaa sasabihii waa ka noqotay maaragtay kolkol sasabuhu inuu kusoo dhex daran rabaa moogtahay, cabsigelin iyo wax moogtahay oo dee guryahan annagaa dhisanay, hadday dumaana kuwa kale waa dhisanayna, lacagtu nagamay dhamaanay. Maxaa wiilal yar umaa naga dhidhimanoo kuwaasina maaragtay waan dhalana maaragtay. Hablaha hablihii baaba in noo badanayaba, afar afar baa marka maaragtay iska wada aroosanaaba maaragtay aban baraaraynaaba markaasaa barbaraarayba wariyaa deergaroobani oo kuwii ree adul caawiya. War hablo badan baad helaysiinba maaragtay, afar afar shan shan bay inagu soo hagaagayo. Qiimahana ka dhimaan leenahay maogtahay, sixirka naga dhima maaragtay, caadis ka dhiga maogtahay. Asalaana soo qabso. War waa soo qabsaday ninka, waa soo cadhooday wallahi billah. Dhib male laakiin soo qabsada.
Waa way maqlaysaa mise waad hadlaysaa niyo weli?
May, ku soco, ku soco.
Dee maxaa ba idaacaddii baad noqotay be, raadiyo Hargeysadii wareegi jirtay, baalka kama fogaysid be. Waa maxay waxaan niyo? Waxaan ku yidhi, muxuu yidhi doctoorku waa ku maqlaa ninkan doctoorku maqay niyow. Anigu waxaan ka yaabaa nimankan reer Soomaaliya ee arrimaha Somaliland ku mashquulsan iyo maaragtay fajida maxaa ka galay bal iminka Awdal iyo Somaliland iyo Laascaanood iyo maxaa ka galay bal? Wax allaali waxay ula hoos joogaan waxa weeyaan uun soo maaha faji iyo burburin.
Isaaqayna cel yihiin de mayna anaa kuu sheegaya waxa ka
Maya, Cabdisalaan,
Isaaq maxay u geysteen bal? Waayahay bal waa taasi waa Bal Isaaqa maxaa u geysatay?
Cabdisalaan, aan kuu sheego.
Muxuu geystay inaad noo sheeg.
Inaa firi Aan kuu sheego, meeshaan qabiil markii loo kaftamayo de waa halkeeda, laakiin dee dowladda Soomaaliya iyo Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya loo yacday laa Raskambooni waa. Marka qofna ani ima dhihi kara maxaa kaa galay, ma garat? Qabiilkayga ma dega haa.
Maya,
ka degaa qabiil ahaan noo habar gidiraayo fiiri, qabiil ahaan nin habar gidiraayo waxaan degaa waa taqaanaa ari cas waa degaa. Dhegeysa dee, fiiri hadda aan wada hadalna dee mugta adi maxaa laftirkaaga adiga haddii qabiil tahayna Somaliland meeshaa iga riixayso horta waa degaa dee ari caddeeyaan ka degaa naawar gidiraahay.
Haddii dee caadi tahayna, dee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Lowi Cabdillahi Raas Kambooni waaye. Marka ani macnaha waxa sabab ii diidi karta ma lahanba, maba lahanba sabab ii diidi karta. Adigna markaa weydiisanaya fasax Somaliland meesha u taqaano waa aqaanaa, ka hadlaa markaa rabo.